Magaalada Muqdisho xaflad ayay ku qabanayaan beesha Habargidir oy ugu dabaaldegayaan Naadiya Cabdirasaaq Maxamed Jooma. Mursado iyaguna xaflad bay dhiganayaan ay ugu dabaaldegayaan Naadiya Cabdirasaaq Maxamed Jooma. Waraysyo kala duwan baa socda. Islaam allow, gabadhan markii ee Yurub ama America ay tegaysay oo iskuul subaxii waalidkeedu ay u diraayeen, dadkan maxaa loo waayey? Haddii dad la sheegta ay doonayaan, dad kale oo dalkii jooga may sheegtaan oo maanta dhiban daadadka biyaha ku dhacay waay. Qaalishire waxay leedahay gabadhan waa Saleebaan ay ku dhahday. Warka in la warwareejiye ma aha. Hobyay ka soo jeedaa, Baxday ka soo jeedaa, Cadaaday ka soo jeedaa, waa Saleebaan Habargidir. Waaya, Cabdiraxmaan Odowaa, wasiirkii hore ee isaguna arrimaha gudaha, warqaduu soo dhigay. Wuxuu leeyahay: waxaan qadka telefoonka ugu hambaliyeeyey maayarka cusub ee loo doortay magaalada St Louis Park, Naadiye Maxamed iyo qoyskeeda. Waxaan ku bogaadinayaa maayar Naadiya iyo taageerayaasheeda guusha taariikhiga ah ay gaareen. Waxaana xusuusiyey karti iyo hufnaan inay ugu adeegto dadka ay mas-uuliyadda u qaaday. Adeer, mar kale hambalyo ayaan ku leeyahay. Waay, waxay digayaan hadda marka xaflad lagu qabanayo magaalada Muqdisho beesha Habargidir. Waxay leeyihiin gabadha waa gabar Habargidir ah, waan u dabaaldegaynaa guusha ay gaadhay xaafadda ay maayar ka noqotay. Laakiin gabadhii baa hadlaysa, way nooshahay. Waxay leedahay anigu Karinlaan ahay, Murusadaan ahay. Qofkii oo nool ayaa la dhacayaa. Marka islaam allow, ma dhegaysateen mise been baan sheegaynaa? Gabadha iyadoo hadlaysaa ma dhegaysateen? Nala wadaaga, haa iyo maya. Anugu gabadhaasi codkeeda waxaa weeye maraan dhegaystay, waa la waraystay. War qabiilkaagu waa kuma baa la yidhi. Waxay tiri anigu Karinlaan ahay, ma arkay, Saaxawlaan ahay bay dhahday. Weliba Karinle, Saaxawle Karinlaan ka ahay. Gabadhii waxay taagan tahay anigu Karinlaan ahay. Habargidir waxay leedahay gabadha waa Habargidir, waa Saleebaan. Walaalayaal, marka maalin cad soo la isma dhacayo. Marka maxaa loogu doolaabayaa duhur cad in la isboobo? Waayadii hore waxaan ogeyn iyadoo xoolo la iska dhacaayo, iyadoo gurye la iska dhacaayo, gawaadhi la iska dhacaayo ayaanu ogeyn. Laakiin hadda waxaan u joognaa 2023-ka oo dabayaaqa ah, dad nool iyadoo la iska dhacayo. Noloshii caadiga waa la isdhacayaa. War dhac ma tahay mise ma ahan? Gabadhii waxay aniga Saxawlaan ahay, Karinlaan ahay, Murusadaan ahay, gabadhii oo leh maye ma tihid. Fiiri, waxa idaacadda taagan waa xildhibaan waay. Xildhibaankana waxaa weeye been inuu sheego waa ka xaaraan iyo dadka caadigaba. Waa xildhibaan qaran waay. Gabadhan waa Saleebaan, waa Habargidir a idaacadda lala taagay. Oo gabadhii oo nool oo la keenay, war anigu Karinlaan ahay, maya ma tihid, hee Murusadaad ee Habargidiraad tahay. Maxaa dad la-aan ma haysa dadkan? Dhegdhegaan waa maxay marka? Dhegdhegaan waa maxay? Gabadhii waxay leedahay war aniga Murusadaan ahay, Karinlaan ahay, Saxawlaan ahay, ma tihid, hee reer Cadaadaad tahay, Habar Gidiraad tahay. Maxaa jira? See wey? Islaam allow, gartaan gooya. Gabadhan ayay u dhalatay marka. Gabadhu ma Habar Gidir baa mise Karinla waay? Marka garta gooyahe, ilaan magaaladii Muqdisho ayaan dhoweyn waxaa la isku qabsaday cunug oo dhaawaca. Xawaadle waxay dheheen annagaa dhalnay, Abgaal waxay dheheen annagaa dhalnay. Haddana xisaab kalaa timaaday. Gabar nool oo hadlaysaa laleeyahay Habar Gidir baa tahay. Hadda Habar Gidir xaflado weyn ay dhigaayeen Xamar, Naadiyaa loogu dabaaldegayaa, gabar naga dhalatay wey. Murusado iyagana xaflad weyn bay dhigaayeen magaalada Muqdisho.
Waxaan kuu sheegaya kaftan maahan. Idaacadaha way soo tabin doonaan. Musiibaa soo socota. Gaaladii gabadhan dooratay, Soomaali ma dooranine, ayaa yaabi doonta marka loo fasiro. Yuhuudda meesha joogto way yaabi doonaan. Yuhuud, yacni qabyaaladeenna heerka ay gaarsiisan tahay. America meeqa maalmoodaa loo soconaya? Ugu yaraan Soomaaliya 24 saacadood waa diyaaradda markay ugu yar tahay. Dadka u dabaaldegaya weligood ma arkin. Maalin iskuulka ma dhiibin, qada ma siinin, shaha uma shubin, bas kama dhiibin. Berri ka saadam haddii lagu dhegan yahayna, jareertan xuntay dhihi lahaayeen. Ugu yaraan shalayba way lahaayeen, jareer xun baa meeshaan ordaysay lahaayeen. Waxay u haysteen jareer weyne inay tahay gabadhan. Iyagu saasay u haysteen Habargidir. Hadda gabadhii already waxay noqotay, war aniga Murusadaan ahay, Karinlaan ahay. Maya, ma tihid. Hee, gabadhiyaa taagan, Saaxawlaan ahay, Karinlaan ahay. Maya, kakabkaas ka bax. Hee, Habargidiraa tahay. War aniga habaar iguma dhicin, Habargidir ma ahi. Maya, ma jirto. Karinlaan ahay. May, kuf ka bax, kacaa kuf, Habargidiraa tahay. Bal wax ka dhe adiga. Marka aniga inaan la yaabo ma ahan. Baraawe annagaa iskale, Markana annagaa iskale Habargidir inay dhahdo ma la yaabaayo. Marka nin baa noogu rimay inay dhahaan maba la yaabaayaba, ma la yaaba. Hooyadeed maxaa laga weydiinaya? Gabadhii iyadaaba taagan be, anigu Saxawlaan ahay, Karinlaan ahay. War Naadiyo waraysigeeda ma shidnaa? Ma raadinaa? Soo dir haddaa haysaan Naadiya oo hadashay. Aye, Naadiya, Naadiya codkeeda inaan helno waayo, marka inaan raadino waayo. Naadiyoy, yaa tahay baa la yidhi. Markay sidaasi laysugu qabsaday doodaba, Naadiye Maxamed waraysiyaa laga qaaday. War yaa tahay? Aniga qabiil aad uma aqaanay tiri, laakiin Saxawlaan ahay, Karinlaan ahay. Hadda ma fahmaysaa? Yah, iyadiyaa hadashay, ani uma hadlin. Naadiye Maxamed waraysigay dhiibtay. Waraysigaasi waxaan u malaynayaa waa laga heli karaa social mediaha. Laakiin hadda waxaa la yaab leh, xafladahan sidee loo kala saari doonaa? Marka sidee loo kala saari doonaa? Ilaan Xamar xafladaha ka dhacaya idaacadaha loo yeeri doonaa. Idaacaduhu marka loo yeero, qoloba ma arkaysa macnihii waraysi bay dhiibaysaa. Waxay leedahay gabadha walaasheenna ah Naadiya ayaan u dabaaldegaynaa bay dhahayaan. Maxaa la dhahaa marka? Maxaa loo sheegaa gaaladii? Haye, Soomaalinimadii la sheegaayo aawo marka? Soomaali saa gabadha aan dhegaysana. Bal Naadiyoy, adigu yaa tahay? Naadiyoy, soo dhowow, adigu qabiilkee tahay?
Assalamu alaikum.
How you doing, Nadia?
I'm good. How are you doing?
Very good indeed. There is a community protesting here and they support you. Can you introduce yourself, who you are?
Oh, assalamu alaikum, everyone. It's Nadia Mohammed. I've just won the elections for St. Louis Park. I'm very happy and I can't talk much, but thank you for the support, everyone. I appreciate the Somali community for standing for me.
Tell who you are originally.
Qabiilka sheeg.
Oh, I don't know much about qabiil. Qabiil male barin, but And
Oh, sheeg.
Sheeg.
Karanle, Sehale. That's what my mom told me.
Oh, okay. Okay.
Assalamu alaikum.
Thank you. Alaikum salam.
Waay, maxay dhahday? Ninkan gabadhii Soomaaliya umahadnaqay, ma og tahay? Ma rabo isaga. Wardoodaa taagan ee adiga tell your qabiil. I don't know so much qabiil, ani qabiil aad uma aqaano. Sheeg, sheeg, sheege. Kan waxa meesha loo soo galay saas way kan teleefonka. Marka gabadhii maxay leedahay? Balaa dhegeys.
Much, but thank you for the support, everyone. I appreciate the Somali community for standing for me.
Tell who you are originally.
Oh, I don't know much about qabiil. Qabiil male barin, but And Karanle, Sehale.
Oh, sheeg.
That's what my mom told me.
Oh, okay.
Waayahay, gabadhii marka gabadhii iyadaa hadlaysa, ani maa ka keenay, Seexawlaan ahay, Karinlaan ahay ayay leedahay. Bal waayahay, xildhibaan Qaali Shire iyadana aan soo dhaweyno. Qaaliyey, ma arkayse gabadhan aad u dabaaldegaysaan yay tahay?
Thank you.
Bal Qaali Shiraan iyadana soo dhaweynaynaa. Xildhibaan Qaali Shire, soo dhawow. Gabadhan ma arkayse macnihii yay tahay oo macnihii hadda xafladda aad u dhiganaysaan?
Oo Habar Gidir ahaan soo dhowow, xildhibaan.
Horta waxaan rabaa inaan u sheego oo caddeeyo gobolka ay Nadia ka soo jeedo, magaalo la yiraahdo Hobyo inay ka soo jeedo Nadia ama Baxda haddii la yirahdo, hadaa si hoos usii dhigo si aa gooni ugu fahantaan iyo Cadaado iyo eridaas inay gabar reer Galmudug ila tahay. I'm proud inaan mataqaanaa gabar reer Galmudug aan ka arko meeshaas mataqaanaa.
Waaye, yaa saxan marka? Naadiyadii iyadii waxay leedahay anigu waxaan ahay Saxawle Karinle, waa qofta loo dabaaldegayo. Habar Gidirna waxay leeyihiin xildhibaanadooda gabadha waa reer Xaaji Saleebaan, waa reer Cadaado. Adi haddii lagu dhaho Baxday iyo Cadaado iyo Hobyo iska fahan. Haa, hadda ma fahmaysaa? Marka gabadhii waxay leedahay "I do not know so much Somali." Inay u mahadnaqday rabtay oo lagu gaaday. Waxaa la yidhi adiyaa tahay? Waxay tiri anigu waxaan ahay Saxawle Karinlaan ahay. Soomaaliyana Karinle cidduu ka yahay waa la yaqaana, Hawiyuu galaa, laakiin Habar Gidir ma ahan Karinle, xataa Hiraab ma ahan. Hiraab Abgaal iyo Habar Gidiraa la isku dhahaa. Gabadhii oo taagan waxaa la leeyahay hadalkaaga wax kama jiraan waay. Hee, annagaana tahay Habar Gidiraa tahay. Islaam allahu, Habar Gidir hadday rabta dad inay qaataan, kuwo badan oo biyaha ku dhex jiro oo Habar Gidiraa jira, xaflad maa loo qabto? Maanta Gaalkacyo biyaha ka dhacay, sida Baydhabo iyo Gedo iyo meel walba, Xamar boholay noqotay. Dad Habar Gidir oo buushash ku jira oo maantay macnihii in la sheegto u baahanaa jira soomaan. Kuwaasi xaflad inta loo dhigto maa la dhaho dadkaasi biyaha ku jira buushashka Habar Gidir weeye? Cabdinaasir Maxamuud Moo wuxuu yidhi gabadhu waa in adeertay, ha la ii dhaafo. In adeerta ma Habar Gidir aad ula jeedaa mise waa Karinle Murusadaad ula jeedaa? Marka bani aadamka waxaan ogaaday bani aadam guul besuu rabaa, guul darro ma rabo. Bani aadamka guul darra ma rabo. Qofkii guulaysta, qof adduunka marka laandheere ma jiro laangaab. Laandheere waxaa weeye qofkii lacag haysta, qofkii dadaala, qofkii meel ka soo muuqda, waxaa weeye waa la isku dilaa. Qofka ma arkaysa inta uusan waxaysanin finita la musica. Horta arrintaasi way taagan tahay. Kolley xafladaha magaalada Muqdishoaan sugaynaa. Qaali Shire waxaa ku soo biiray Cabdiraxmaan Odowaa oo Saleebaan ah. Wuxuu leeyahay gabadha adeerkaan u hayba la hadlayba, taleefonkaan ugu hambaliyey, xafladeedana waa la digaya. Hadda Xamar xaflad ayaa lagu qabanaya, lagu taageeraya Naadiye Habar Gidir. Boorka way dhejinayaan, gabadhan waa gabar Habar Gidir ay dhahayaan. Dayniilana xafladiyaa socota iyadana, Dayniilana xafladaa ka socota, ogaada, gabadhan waa loogu dabaaldegaya. Ha, marka laba xafladoodaan sugayna. Ha dhararin adiga, you will see. Waay, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaan kuu gelayaa. Marka kubadda saasaan usoo galay. Madaxweynaha Soomaaliya maantay warqad ayaa loo diray isagoo Sacuudiga jooga. Waa war sirdoon. Warqadda waxaa diray Damuljadiid oo isku duuban, macaa Xamse Cabdi Barre uu ku jiro, Aadan Madoobe uu ku jiro, Mahad Salaad uu ku jiro, Faarax Cabdiqaadir uu ku jiro, Fiqi uu ku jiro, looma kala harin. Warqad hanjabaadaa loo diray. Warqaddii way gaadhay, wuuna arkay. Waxaa warqadda ku qornayd oo lagu yidhi haddii annaga safkeenna aad soo geli weysid oo annaga isku dhinacaad macnihii aad nala safan weydid ra-iisul wasaaraha, isjir baa la yidhi. Haddana inta aadan soo degin mowqifkaaga caddee. Ma soo degi kartid baa la yidhi adigoonan iscaddaynin. Yaa dhahaaya? Damuljadiid saaxiibadiisi. Ma soo degi kartidaa la yidhi, caddee, iscaddee. Waxaa laguu soo dhiibay meeshaan kama soconayaan. Aadan Madoobe tuur iyo Xamse tuur iyo Mahad Salaad tuur iyo sheekadaasi niyow ma shaqaynayso. Wallaahi diyaaraddaada ma soo caga dhiganaysay dheheen. Warqadda saasay ugu qoreen. Inta aadan soo dhaqaaqin hadda iscaddee. Haddii aad leedahay go'aanka la ii soo dhiibay baan fulinayaa, Xasan Shiikow, Xamar ha isku soo hadlaynin.
Malagaagaa kaa soo horeeya, sidaasaa lagu dhahay. Aniga ma sharaxayo, been ma sheegaayo. Soomaalida ma ogtahay warka way warwareejiyaan. Qolaha maanta waxay soo galeen madaxweynaha isagoo dagaalamayo dhaawacmay, Shabaab xoreynaayo. Shalayna iyagaa dhahaya madaxweynaha, ma arkayse, macnihii qalliin uu galay. Haddana daraadna markaan dhahnay madaxweynaha qalliin buu galay, iyagaa beeninayay. Ha habaartamina, waa inkaartamaysaan iyaga lee waay. Sidii gabadhii heestay waxay tidhi: "Koreedege usilee koreedaye daanyeerko kareedege." Ha iyagaa isku qasmaaya baash. Sidii ma arkayse macnihii maakaal rati wareejinayo oo kale, iyagaa qasmaayo 24/7. Ha hey, marka madaxweynaha Soomaaliya warqadaasay u direen qolyaha Damuljadiid. Arrinta sida aad moodeen ma ahan, aad bay u kulushahay oo wallaahi ah. Waxay ku dhaheen haddii warqadda laguu soo dhiibay aad doonaysid, Xasan Sheekh Maxamuudow, inaad fulisid, ogsoonow diyaaradda adoo nabada kama soo degaysid. Ha isku soo hadlaynin Soomaaliya, Talaaviif ka degay dheheen sida ah, ama Sacuudiga ha soo dhaafin ama Imaaraadka ku noqo. Madaxweynaha marka sidaasi la leeyahay xanuun ahay, haddana kaaga sii daran. Haddaayay cisbitaalka Riyaada la geeyey, cisbitaala la geeyey haddaayay dhow, xanuunaa kusoo kacay. Maantoo dhan isagoo xanuunsan shirar waayahay. Madaxweynihii markii ugu dambeysay wuxuu yidhi go'aanka uu siiyey Damuljadiid aan kuu sheegaa. Marka wuxuu ku yidhi diyaar baan ahay, sida idinka aad rabtaan baan yeeli, safkiinaan ku jiraa. Sidaa ma yidhi? Haa, waayahay. Maxaana la yidhi haddaayi aan kuu sheegay? Sacuudiga way la shireen, shirarka gooni gooniga waxay ku dhaheen saaxiib, warqadan laguu soo dhiibay siday tahay baad u fulinaysaa. 50 maalmood ka badan ma joogi karaan Xamse Cabdi Barre xafiiska iyo guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. 50 maalmood ka badan dalka ma joogi karaan baa lagu yidhi. Aniga rasiin aan ku siinaya, hadaayayaana kuu sheegay, life aan kugu sheegay. Xasan Sheekh Maxamuud marka wuxuu noqonayaa dherigii labada dhardhaarood ka gubtay. Lama dhatoo dhatoobaa teeganaa Muxidiin lama daarashooda heestii uu qaaday waay. Cirna ma jiro, dhulna ma jiro, walaalayaalow ii kaalmeeya dhabta. Talaaviif aaday dheheen kuwii maanta. Talaaviif aad aadaysaa bay dheheen, ma soo degaysid ha haddii warqadaas aa soo wadid. Xamsaan tuuraa, Aadan Madoobaan tuuraa, Mahad Salaadaan tuuraa, Fiqiyaan tuuraa, waxaan tuuraayaa Cabdiraxmaan Baadiyo baan tuuraayaa, Xasan Macallin baan tuuraayaa. Adi maa wax iska dhigaa la yidhi waryaa. Sidaasay u direen warqad cad oo canaan ah, oo dilaa loogu hanjabay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud xaggee buu ceersanayaa marka walaalayaal? Xaggee buu ciirsadaa? Foos Dolow waxay leedahay waxaan yaa kuu sheegay? Waxaa ii sheegay qaliinka in la qalay. Adimaa ogaa kamaradan intaan lagu qaban ka hor? Aniga lee kuu sheegay. Markaan kuu sheegay kadib aa hadda aragtay soomaan. Marka lax cirka ma aragto ilaa iyo la bireeyo ma ahano. Dadka marka sidaa u nool baad ka mid tahay adiga. Marka sidii laxdaad u nooshahay, marka maalinta laydin bireeyo besaa waxaad arkaysaan. Annagana wariyaasha shaqadeenna waa inaan wax baarno. Markaan ku dhahaya Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka qaliin buu ku galay, yah meeqaa ka soo wareegatay? Sacuudiga shalay markuu ka soo degayay saacada ka horay soo qoreen, muuqaalna waad u aragteen isagoo shakaalan, gacanta uu ka dhaawacan yahay, qaliin uu galay. Yaa noo sheegay markaas? Waxaan yaa kuu sheegay? Waxaan yaa kuu sheegay? Waxaan yaa kuu aa ku waalata? Wax kale aan kuu sheegay haddana aadan ogeyn. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu dhigay maanta Abiy Axmed iyo isagaa kulmay. Waxaa lagu yidhi saaxiibow, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Itoobiya ayaan magaalada Muqdisho usoo dirnay hadda ka hor. Ballantu waxay ahayd inaad Dhuusamareeb aa ka soo tagtid, magaalada Xamar aad timaadid. Shuruuddii ay uu waday ee aan ku ballannay in aad fulisid waxay ahayd in xilalka laga qaado raggan. Haddaama kuu sheegaya aniga yah waa goysaa la yidhi. Dhuusamareebaad isku maaweelisay. Gabadha Mahad Salaad adeerka u yahay lugaheeda hoosteeda ayaad argagixiso kula dagaalamaysa, mana shaqaynayso. Ummaddana waxaad u sheegaysaa argagixisada caadiga inaad la dagaalamaysa. Saa awgeed waxaa lagu yidhi saaxiib, hadda mayga wuxuu dhahaa Ratigii masage dhaay a cunay ushiisii laba gacmood waay. Ha hadda shalay hal dharbaaxay ay soomaan. Imaaraad waa kan, Sacuudi waa kan, Maraykan waa kan, annagana waa joognaa. Intee ka baxee? Hadda ma fahmaysaa? Marka madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku jiraa lama dhaato dhaato waa teganaa dhan dhalan dhan lama dhaato dhaato lama dhato ma ahane kintirow dhaxyaal ma tiida meel baad istaagaysa Xasanow. Haddaanba kuu sheegayna Sacuudigii fiiri horta madaxweynaha inuu qasban yahay waxaa daliil kugu filan. Dalka ra'iisul wasaaruu leeyahay, madaxweyne ku-xigeen buu leeyahay oo waa guddoomiyaha baarlamanka, oo wasiir arrimo dibadeed buu leeyahay, wuxuu leeyahay wasiir, wasiiruu leeyahay. Xasan madaxweyne dhan oo qalan waay. Hadduu madaxweynaha qalliin galay, shirkan ma loo diri karin miyaa mas-uul dowladda ka socda? Qof kale ma loo diri kara? Maxaa loo dhibaya? Anigaas hadda kula hadlaayo, kambanigaan u shaqaynayo, maalintaan xanuunsanahay qasab ma ahan inaan shaqada imaado. Waxaa weeye inaan nasto waay. Madaxweyne head of state, bal ka sheekay adiga, madaxweynaha isagoo shakaalan Sacuudi laga soo dejiyey. Weliba xataa Sacuudi aad aragtaan Deni markuu dhuumashada ku tagaya Imaaraadka madaxtooyada, isagoo ambalaas lambarkeedu yahay 005 oo macnihii dabaabaad ah ayaa lagu geeyaan ku dhaha madaxtooyada. Deniyaa ooyey faashadda iyo Xasan xanuunka haaye. Wuxuu yidhi Ilaahay ha kuwa caafiyuu yidhi ani hadda waxba kaala hadli maaye ee warqadan macnihii fuli. Marka isku soo wada duub, sow ma aragtid madaxweynaha cadaadiska iyo pressureka saaran, isaga oo xanuunsan gacantiisu duuban tahay, in Sacuudiga laga dejiyey habeennimo, in ma arkayse xataa isagoo nasanin cisbitaalkii xoogoo laga soo dhadhayay Riyaad, haddana isla maanta shir la geliyey oo weliba shir kala kacaan lahayn, abi la hadal, kan la hadal, inta la fariiso, inta la fariiso. Hadda ma fahmaysaa? Arxabashkan yaa naga aamusiya. Abi Axmedna dabadaa u dhiganaysaa, ardulxabashna waa joogtaa, xabashnimo diiday. Ereyga xabash haddaad taqaanid, xabash ma aadan dheheen. Xabash macnihiisu madow waay. Haddaad caddahay saaxiib, dalka Soomaaliya isaga tag. Soomaaliya caddaan ma lahan, madow baa iskale. This I have to tell. Soomaalida jaahilnimadeedu waxba ma ogaba. Ereyga xabash macnihiisu waa madow. Anaa xabash wax lagu faano waay, anigu madow baan ahay. Hees baaba jirtayba oo iskuulka markaan dhigan jirnay nala xifdisin jiray. Ha asal madooba Africa wayga siman taho, waa astaan gaar ahaane ifka laga yaqaanihe, awood laguma helo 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 afka laga dhadhadha. Ardayaal ogsoono, qalbigiina ku adkaysta, ku adkaysta, waa arrin la yaab. Isticmaar ka qurso. War anigu xabash baan ahay, madow baan ahay. Ereyga xabashna macnihiisu waa madow. Nebi Maxamed calayhi salaam markuu joogayna ilaa iyo Yemen ardulxabash uu ahaa. Adiguna carab ma tiidoo carabta cabiid bay kuu taqaanaa. Waa kaa hadda macnii dabada idinka soo duubaysa, idin soo tarxiilaysa. Ha marka annaga madownimadaan ku faannaa, adigana diyaano ismari, naasa la soo bax. This is it. Marka sidaa awgeed ninkaa annagoon waxba ku mashquulin, jaahilnimada Soomaalida ay qayb ka tahay. Xabash markuu leeyahay isaga isma arko inuu madow yahay. The meaning xabash madow waay isagii, laakiin kuwii naarta Huud iyo Tamuud dhagaxaanta lagu soo daadiyay isagoo u eg madow dhuxul ah, ma isu haysto inuu xabash yahay. Dhibaatada Soomaalida haysato waay. Marka madaxweynaha Soomaaliya, walaalayaal, dhibkaasuu qabaa. Abi Axmedna wuxuu ku yidhi: saaxiibow, ra-iisul wasaare ku-xigeenkaygii ayaan kuusoo kooreeyey, ayaan kuusoo diray, xisaabtii waa ah ka baxday ballantii. Sidaa awgeed waxaa weeye, ma arkayse, maanta ushaada laba gacmood waay. Ushaada maanta laba gacmood weeye. Xamarna waxaa laga leeyahay diyaaradaada dhulka ma soo caga dhiganayso haddaadan hadda iscaddaynin. Kareem u ismari. Xasan wuxuu dadka isku diro Dhuusamareeb markuu tegey, waa kuu sheegay aniga, Saleebaan iyo Cayr uu u kala warramo, futishaariga intuu kala qaaday madaxweynaha gabdho aroosaye, iska celi naayaa, iska celi, iska celi Saleebaan, iska celi, iska celi Sacad baa kula jira, iska celi Saruur baa ku caawin, iska celi Duduble. Wuxuu yidhaahdaba gabdhihii kareem u ismari uu ku yidhi. Maantay Abi Axmed wuxuu ku yidhi: Xasanow, kareem u ismari.
Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud marka sagaal qofood oo isku dhex jirtuu ahaa, ma u baxsan karaa sagaal qof isku dhex jirnimadiisii? Ma u baxsan karaa marka maanta mid Sacuudiga war u sheega, ballan ka qaada, mid Imaaraadka ballan ka qaada, mid ma arkayse macnihii Damuljadiidkii uu ahaa la shaqeeya war u qaada, mid Lafta Gareen kula hadla, mid ma noqon karaa Xasan Sheekh Maxamuud? Waayahay, Xasan dhibaataa haysata, isagoo dhaawaca ayaa la kadeedayaa. Ha, waayahay, magaalada Muqdisho Damuljadiid sidoo kale waxay macnihii caawa shir ku leeyihiin xarunta Villa Soomaaliya, meesha iyagaa ku kaadkaadinaya. Shirkooda waa maxay? In Siciid Cabdulaahi Denin erge loo dirsado, maadaama Imaaraadka arrinta uu wato Denigaba in lala heshiiyo. Waxaad moodaa dalka inuu madaxweyne Deni ka yahay. Daraadaan kuu sheegay aniga. Ha, maxaaba la isu dhibaya? Siciid Deniyaa madaxweyne noo ah, sheekadaasay alifayaan. Ninkan hadduu iswaalo, Deni inuu garab noo noqdo, ha, maamul goboleedyada inaan dibba ula heshiinaba, Xasan in ma arkayse uu dhinto ama meesha uu ka baxo, intaan anagu degi lahayn waa inuu degaa. Maxaa Maxamed Xuseen Rooblamaan ka liidanaa? Xamse Maxamed Xuseen Rooblaan ka saramarin karnaa. Xasan xisaabtaasaa haysata cawada. Cawadana shirkaasi Villa Soomaaliya wuu ka dhacaya. Aniga xasharaadkaygaa iisoo gudbin wixii natiijo ka soo baxa. Ayaan dhaweyd waxaan kuu sheegay Deni waxay doonayaan inay erga u dirsadaan, ayay ka wada hadleen. Hadda caawa toosay u fadhiyaan Siciid Cabdulaahi Deni in erga loo diro. Fawdada Xasan Sheikhaa kugu waday, annaga ma ahayn saaxiib. Ninkan aan isugu tagno, qorshe noocaasa ayaa jira. Waayahay, madaxweynaha Soomaaliya marka ma wuxuu raaci doonaa Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo reer galbeedka warqadday usoo dhiibeen? Ma fulin doonaa, mise saaxiibadiisa oo maanta midoobay warqad u diray, haddii aad warqadaasi ka tanaasulin, Xamar ha isku soo degin, waa dhimanaysaa, ogsoonow, macnihii ma iyagu raaci doonaa? Kolley anugu waxaan idiin xaqiijinayaa in uu yidhi jawaabna si deg dega marka la yidhi, adinka safkiinaan ahay inuu yidhi, safkii loo badnaa iyo haa ayaan ahay inuu yidhi. Haddaba magaalada Muqdisho qayladhaan badan baa timaaday, culimadiyaa hadashay. Sheekh Cali Wajiis isagana waa uu dhawaaqay. Sheekh Cali Wajiis wuxuu leeyahay Xamse faraha waa in laga qaadaa. Daqiiqad ayaan rabaa inaan Cali Wajiis idin dhegaysiiyo isagoo aad u kacsan oo karkaraaya. Bar Cali Wajiis aan soo dhaweyno biidni Illaahi baari. Sheekh Cali Wajiisow, soo dhawow.
A man who was killed
Waay, Cali Wajiis intaanan u gelin, codka aad dhegaysanaysaan oo idinku soo maqan Galmudug waay. Cadaalad darrada ayay ka qaylinayaan heer marka culimmadii waxay gaareen Galmudug inay af Ingiriis cadaalad u raadsadaan. Af Soomaaliya cadaalad waa lagu waayey dowladdii Xasan Sheekh. Nin baa nin dilay, ninkii ninka dilay waxaa weeye Etoobiya loo safriyey, Saleebaan baa lagu dilay Dhuusamareeb. Kuwii dilay isla cayr bay ahaayeen, iyagana waa la tahriibiyey. Marka cadaaladii af Soomaaliya marka waxay fariin u dirsanayaan si international community-ga. Marka Soomaalida daba dhelif waaye.